Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Milgeeya maamuus weyn bay tahay inaan maanta idiin soo gudbiyo fariin xambaarsan muhiimadda qaadashada kaarhka codbixinta ee dalka ka bilaabmi doonta 29-ka Abril 2017-ka, haddii Eebbe idankii. Qaybinta kaarhka codbixinta doorashada madaxtooyadu waa gallad Eebbe iyo guul u soo hoyatay guud ahaan qaranka Somaliland. Waa horumar iyo guul loo qaaday dhinaca geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hannaanka doorashooyinka xorta ee xalaasha ah ee ka tisqaaday geyigeena hooyo. Sidaa darteed, waxaan ugu baqayaa shacbi weynaha Somaliland inay qaataan oo xil weyn iska saaraan in qof walba uu muwaadiniiba uu helo aqoonsiga codbixiyaha, innagoo xogaal u ah dareensanna xaaladda ba'an ee abaaraha dalka ka taagan, kuna howlan dardargelinta gurmadka bulshadeenna abaaruhu saameeyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo insha Allahu. Waxaan ku rajo weynahay inaynu nahay dal iyo dad isku wadi kara howlaha gurmadka abaaraha ee dalkeenna iyo tabaalaysan iyo qaadashada kaarhka codbixinta. Xukuumad ahaan, waxaa naga go'an inaanu doorashada madaxtooyadu ku qabsoonto waqtigii loo cayimay ee 13-ka Noofembar 2017-ka. Waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo. Ugu dambeyn, shacbweynaha Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa ilaalinta nabadgelyada, gurmadka abaaraha iyo horumarka dalka. Wabilaahi towfiiq.